أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة.
Saaxiibka xun saamayn buu qofka ku leeyahay, sida saaxiibka wanaagsanna uu saamayn kuugu leeyahay. Ka haddii markii hore dad la xidhnayd aan wanaagsanayn, iska bedel. Waxyaalaha cibaadada inaad sii waddo kuugu kaalmaynaya ka mid tahay. Markaad salaaddii intaad soo tukato, qof aan salaadii tukanaynin aad saaxiib la tahay, laba maalin markaad tukato, maalinka saddexaad suu uga tegayo maad uga tegi. Sidayna isaga ugu cuslayn bay aan adigana kugu cuslaan doonin. Haddii laakiin qof wanaagsan aad saaxiib la tahay, xagga khayrkuu kuu jiidi, cibaadadaad badin. Isagoo qur-aan aqrinaya markaad aragta, adiguna qur-aankii baad akhrisan ood soo qaadi. Haddii aad dembi inaad ku dhaqaaqdo dabacda, isagaa laga yaabaa inuu ku Ilaahay subxaanahu watacaala kugu bixiyo sabab kaaga dhigu, ku yidhahdo waxani waa dembiga, inaga daa. Idinkoo sheekaysanaya haddii qof lasoo hadal qaado, waxaa laga yaabaa qofka wanaagsaneed saaxiibka la tahay inuu kugu baraarujiyo, ku yidhaahdo xan weeye, inaga daa. Marka waxyaalaha qofka muslimka ugu kaalmaynaya ka mid tahay, waxaa ugu kaalmaynaya in qofka muslimkaa uu cibaadada kusii sugnaado inuu naftiisu siday jeceshahay uuna yeelin. Naftu marnaba daaco kula jeclaan mayso. Haddii hadda intay meel fog ay gaadhay aad qof weli ilaahaya noqotay oo fogaaday mooye, haddii kale qofka bini-aadankaa naftiisu shaytaan bay la jid tahay oo isku meel marinayaan. Marka shaytaan iyo naf labadaas cadow ayuu qofku leeyahay. Naftu sida ay jeceshahay ayuu shaytaankuna kula jecel yahay. Inaad khilaaftaana lagaa doonayaa. Mar walba naftaadu sida ay jeceshahay kadib. Salaadan waxay ku tiri salaadii faradka ahayd markaad tukatay, sunnihii dhib male, waa iska sunne. Maya, diid, khilaaf, salaada sunnaha aad tuko. Isniinaha iyo khamiista soonkooda way kugu yara adag tahayoo soonkii kalaabad yaa Allahu kusoo dhammaystay, kan sun ka diid nafta, khilaaf soon. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa mukhaalafatu nafs, mukhaalafatu hawa nafs, naftu siday jeceshahay ina uu khilaafo. Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya, wamaa ubari'u nafsii, wuxuu yihi ina annafsa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey ina annafsa la ammaaratun bisuu. Qofka muslimkaa naftiisu mar walba maxay fartaa? Dembiga, xumaanta, xaggaasay kuu riixi. Inaad khilaaftaa lagaa doonayaa ood ka diido. Waxaa lagu dabeeceeyey qofka muslimkaa naftiisa oy ku dabeecaysan tahay shaytaan waxa uu jecel yahay inaad la jeclaato. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad khilaafto. Waxyaalaha kuugu kaalmaynayay ka mid tahay in cibaadadaadu ay sii socoto. Waxaa laga yaabaa qofku inuu caajiso, cibaaduu wadaa oo cibaadada inaad ku yara caajistaa laga yaabaa, maalin maalin aad iska yara daasho. Waxaa la rabaa daalkaad daalayso inaad cibaado dhinaceeda u daasho. Waa daasho, yara nasaad istiri, cibaado kale ku naso. Xadiid baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyo. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi afdal salaati wasalaam, likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Likulli camalin shira, camal walba, shaqo walba oo uu qofku qabanayo, mar waxaa jirta uu hayo hamad, uu hayo awood, uu hayo oo aad naftiisu ay ugu soo jeedo. Markaa inaad ka faa'iidaysataa la doonayaa. Marka hamadda aad u haysa camalka aad uga faa'iidayso. Hamadii way jabi, waa daali. Walikulli camalin walikulli shiratin fatra. Daalitaankaa aad daashay iyo fatrada, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka marka uu daalo xaggii sunnadaydii un usii leexda. Maalan qur'aan baad aad u akhrisataa, 2, 3 juz, 4 juz, maalinkii ilaa 3 juz baad akhrisataa oo wardigaaga weeye. Muddo markaad waday baad ku yara daashay. Ha u leexanin xaggii dembiga, ha ku nasanin, dikri kale u leexo ku naso. Xaggii wardiga tusbaxa intaad soo qaado 100 jeer astakfirullaahi rog. Nasiimana way kuu tahay oo qur-aankii dhinac waad uga yara nasatay.
Dikri kaloo dhinacan ka samaynaysana way kuu tahay. Faman kaanat fatratuhu ilaa sunnati faqad aflaxa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi waa guulaystay. Qofkii laakiin dhinac kale u dhaqaaqa, muddadaa yar ee hamadiisu ay jabtay ee yaro nasada xagga dembiga ula kaca, dee naftiisii wuu halaagay qofkaasi. Wuxuu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, dadka muslim, dadka quluubtoodu marna way soo jeedaan, marna way daman yihiin. Marna waxaad haysaa nashaad iyo firfircooni baa kugu jirta, marna nashaadkii iyo firfircoonidii way kaa yara jabeen, waad iska caajisi, bini aadan baad u tahay. Wuxuu leeyahay Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, markaad hamada hayseed firfircoonida hayso, sunnayaasha uga faa'iidayso. Waxyaalaha sunnayaasha, dikriga, wardiga, qur'aan akhriska, sadaqada uga faa'iidayso. Maalinkaad yara caajiste ah, marka ayada wax farad ah inay naftu ka tagto ha fursad ha ku siinin. Sunnayaashu sidoodaba waxay ilaalin u yihiin salaadaha faradka ah iyo waxyaalaha furuuda. Sadaqadu zakada ilaalin u tahay. Soomamka sunnihii, soonkii weynaaye faradka ah buu ilaalin u yahay. Salaadaha sunnayaashii ihi salaadii faradka ahayd bay ilaalin u tahay. Nin darbigii marka laga soo jebiyo lasoo dhaafay, haddii sunnayaashii aad ka tagto furuudii baa kaa dhiman. Haddii sunnihii aad iska dayso, salaadii faradka ahayd baa qirqiro geli. Laakiin haddaad sunnaha nafta ku ilaaliso, markaa farad la isuguma imanayo, faradkii waa ilaashan yahay. Ee sunno ma samaynaa iyo ma samayno baa lasku hayaa. Waxyaalaha qofka ugu kaalmaynaya ee ugu dambeeya inuu camalka sii wado, uu sii joogteeyo, waxaa ka mid ah in dadkii saalixiintaha siirooyinkoodii uu aqristo, qisastii dadkii wanwanaagsanaa, dumarkii adduunkan soo maray siday ahaayeen, cibaadada, camalka saalixa, daacada. Markaad aqrisato, aad dhegaysato, hadda wax walba wuu iska fudud yahay, waa la dhegaysan karaa. Aad dhegaysato eed aqrisato, waxaad is ogaanaysaa meesha aad joogto. Saxaabadii, dumarkii saxaabiyaadka, bal siday cibaadada ku ahaayeen dib u raacraac, waa inaadan waxba la joogin baad arki. Marka naftaadu waxay ku sii gelinaysaa hamada inaad kor sii dadaasho ood kor u qaadda dadaalkaaga. Waxyaalaha qofka muslimkaa ugu kaalmaynaya inuu cibaadada sii joogteeyo waxyaalahaasaa ka mid a. Haddii uu haddaba qofkii muslimkaa cibaadadii uu joogteeyo oo uu wado oo daacadii uuna kala goynin, muxuu ka dhaxlayaa ayuu ka helayaa? Laba saddex arrimood aan tilmaamo. Kow, maxabatullah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofku waa jeclaanaya, qofku Ilaahay waa jeclaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisu waa raacitaankiisa, waxa uu inoo jideeyay inaynu yeelno. Qofka muslimka ah sidiisaba, qofku bini-aadankii hadduu wax jecel yahay, waxa uu jecel yahay wuxuu u yahay mutaac, mutiic buu u yahay, wuu yeelaa oo wuu ateecaa oo wixii uu amro wuu qaataa. Marka haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceshahay, daacadiisa kuu fududaani. Haddaad daacada laasimto, Ilaahay baad jeclaani subxaanahu wa tacaala. Kadibna daacadii way kuu fududaani oo culays ma dareemahaysi. Waxyaalaha laga dhaxlaya ayay ka mid tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidka xadiisulqudsiga, Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waxyaalaha aan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkayguna kama tegayo mar walba oo uu sunno sameeyo inuu iigu soo dhowaanaya buu Ilaahay leeyahay, ilaa uu marka dambe maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa intaba aan khayr mooye una wax kale uu isticmaalin. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Waxyaalaha aad ka dhaxlaysa waxaa ka mid ah alxayaat atayiba, nolol wanaagsan inaad ku noolaato. Qur-aanka inoo sheegay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Wuxuu Alla leeyahay qofkii camal wanaagsan sameeya, iimaanna laga helo, nolol wanaagsan oo degan oo barwaaqo iyo farxad leh ayaanu ku noolaynaynaa buu Alla leeyahay. Bal waxaad u fiirsataa isbuuca aad cibaadada ku yara dadaasho, qur-aan akhriska iyo salaada iyo intaa aad isku yara hagaajiso, Waad ka yara fiican tahay, ood ka fikir fiican tahay, ood ka hurda fiican tahay, ood ka firfircooni badan tahay isbuuca aadan ku dadaalin. Falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Taasi waa adduunyadii. Aakhare ka waran? Dee waxaa lagu abaalmarin baa layidhi wixii uu samaynayay, wixii kii ugu wanaagsanaa baa lagu abaalmarin. Jannaa hoygaaga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno hoygeenna ha ka wada dhigo. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo aafooyinka uu kaa badbaadiyo. Xadiidkii Mucaadi bnu Jabal radia allahu tacaala canhu, riwaayada Tirmidiga waxaa ku jirtay: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Ilaahay xilliga baryasamaadka lagu jira ee aaranka ee barwaaqada ah cibaadadiisa laazim oo isaga ku xidhnow. Xilliga